اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الخبر. والخبر khabarkii qismaani laba qaybood weeye, mufradun wagayru mufradin. Falmufradu naxwu qowlika, odhaahdaadiyo wixii lamida weeye, zaydun qaa'imun mid taagan weeye. Wagayrulmufradina waa tay arbacatu ashyaa weeye, aljaaru iyo walmajruuru iyo wadarfu weeyaan, iyo walficlu oo maca faacilihi ku sugnaaday, iyo walmubtada oo maca khabarihi ku sugnaaday. Naxwu qowlika, odhaahdaadiyo wixii lamida weeyaan, zaydun fi daari buu ku sugnaaday, wazaydun cindaka, wazaydun qaama waxaa istaagay abuuhu aabihii, wazaydun jaariyatu addoontiisii daahibatun tii tegaysa weeye. Waxaynu ku soo jirnay baabulmubtada'i iyo walkhabari ayaynu ku soo jirnay. Eega qawaacidkunbaa laba baab kala yar kala dhigay oo wa islaazimaano waa un isku baab. Waayo eega mubtadihii markaad eega sheegaysay miithaalinaysay khabarkii kaama madhnayn, khabarka xaggiisiina xaggaasubay noogu soo sheegayba. Marka khabarku waxaa laga baxinhayaa laftigiisu shan baa laga baxinhayaa. Macnaha intaa matniga waxay ku dhex sharxaman lagu dhex sharxayaa qawaacidka. Yubxathu waxaa laga baxinayaa minhu min alkhabari khamsatu ashyaaa baa laga baxinhayaa. Xadun tilmaan iyo wa aqsaamun qeybyaalkiisa intuu u qeybsamayo, wa mithaalun tusaale iyo wa axkaamun iyo wa caamilu caamil iyo wa caamilun caamil. Shantaasaa laga baxinayaa. Xaduhu khabarka xadiisu alismu weeyaan, ismigaasoo almarfuucu la rafcinayo, ismigaasoo almusnadu la tiirinayo ilalmubtadai. Markuu ina maaligu tilmaamahaya khabarka, waalkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida kallaahu barun walayaadi shaahida, hal beyd buu xaddiina ku sheegay, mithaalkiina ku sheegay, oo weliba yaa loo mithaal ah. Waalkhabaru aljuzu almutimu alfaa'idata taam yeelhayo unbuuri. Kallaahu baru muxsin weeye, walayaadi nicamtiisuna shaahidatun tii mukhraati kacaysa weeyaan. Aljuzu almutimu alfaa'idata, sheekhu halkaa waxaa la dhihi jiray itlaaqaasu wuxuu ku xayeeyey wax khabarkii laga helayo heyrna laga helayo, faacilkii baa laga helayaa, naail faacilkii baa laga helayaa, khabarkii baa laga helayaa, faa'iidadu intuu way taam yeelaan. Culimadu waxay dhihi jireen qariinada laga garanhayaa oo maca mubtada'in weeyaan. Sheekhu kuma hadlin, laakiin muxuu ugu hadli waayey baa la dhahayay meeshaas oo lasoo gelinayay. Marka sidaa weeyaano eega haddaad tiraahdo xadduhu alismu weeyaan, ismigaasoo almarfuucu la rafcinayo, ismigaasoo almusnadu la tiirinayo ilalmubtada'i loo tiirinhayo, waa sidaas kana sax ku yahay. Marka musnad weeyaan oo musnadku wuu fara badan yahay, musnadu ileyhiguna waa fara badan yahay. Musnadu ileyhigu faacilkaa noqda, naail faacilkaa noqda, mubtadahaa noqda, waxaa noqda oo kaleete wixii la dhihi jiray ismu kaan iyo akhawaadkeed baa noqdaa. Almusnadu la tiiriyey ilalmubtada'i marka la yidhi, markuu khabarkii musnad noqdo, musnadu ileyhigina mubtada u noqdo, khalaas xaddanaa saxiixay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Uu kuu miithaaliyey, wuxuu ku yihi naxwu zaydun, ninkii zayd ah, qaa'imun kii taagan weeye. Zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i baa lagu rafciyey, wa calaamatu rafci waxa lagu garanhayo damatun godaal weeyaan, daahiratun muuqata fii aakhirihi. Qaa'imunna waa khabarulmubtada'i, marfuucun bilmubtada'i baa lagu rafciyey, wa calaamatu rafci waxa lagu garanayo damatun weeyaan, daahiratun muuqata fii aakhirihi. Intaas waa xaddii weeyaan. Xaddan markii horena wuxuuba inoo soo sheegay, waa tahay matniga inoogu soo tiilay, oo waa kii sheekhu markuu eega xaggaa hore kaga soo hadlahayey, waa kii uu ina lahaa oo uu sheekheenna uu lahaa waalkhabaru walismu almarfuucu almusnadu ilayhi, ilayhidaasi ilalmubtada'i. Marka waxaad ka garanaysaa xaddu matnigay kugu taalla. Marka waxaa kugu yaallo oo kaleeta aqsaamtaa kugu taalla, waxaa matniga kugu yaallo oo kaleeta mithaalka, waxaan kugu oolinun axkaamtii caamilkumaan kugu oolin bay ka dhigantahay. Baxdigu waa taa intaaba matnigaad ka helaysaa.
Markaasaa sheekheenu aqsaamtiisii buu inoo sheegahayaa. Wa aqsaamuhu, khabarka aqsaamtiisu, ithnaani, laba weeye: mufradun mufrad iyo wagayru mufradin, labadaasoo noqonhayaa. Khabar mufrad la yidhaahdo iyo khabar waa tahay hayru mufrada, labadaasoo kuu noqonhayaa. Wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla xaawiyatan macna aladii siqat lah, saasuu ku dhihi doonaa ina Maalik. Wuxuu imaan doonaa mufrad iyo isagoo jumle ah, laakiin tan eega way ka sii yar waxaysan tahay oo hayru mufradku jumladii iyo jaariya majruurkii iyo darafkii oo shibhu jumle laisla yidhaahdo, intaas oga hayru mufradka sheekhu uga jeedaa. Mufradun mufrad iyo wagayru mufradin, labadaas ayuu u qaybsamahayaa. Mufrad marka maxaa la yidhaahdaa? Mufradku baaba buu leeyahay. Mufradun fii baabi alicraabi maa laysa muhana walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa. Mufradun fii baabi alkhabari haddaynu haynaa, mufradun fii baabi almunaadaa walaa. Marka mufradku markaa maxaalibu kala yeeshaa, kullu maxalkiisa loo fiiriyaa. Laakiin mufradka khabarka eegaysaa kuu sheegaya sheekhu: walmufradu huwa maama ladii kabaa la yidhaahdaa laysa aan ahanin jumlatan, khabarka aan jumlo ahayn, walaa shabiihan biljumlati, jumlo mid shabahan aan ahayn, jumlo mid shabahan aan ahayn. Taas markaa kuu noqonaysa. Jumladu way kuu qaybsami doontaa ismiye, ficiliyo, shibu jumluuna jaar iyo majruur iyo daraf buu noqon doonaa. Afartaa shay waxaan ahayn khabarkaasu mufrad weeyaan. Marka meesha waxaad fahmaysaa mufradkii baabulicraab, muhanihii baabulicraab, jamcii baabulicraab, noocu dooni ha ahaadee maanta min baabilmufradi bay kuugu jiraa. Leanna maxaa yeelay mufradku waxaa loo jeedaa waxaan jumlo iyo shibu jumlo aan ahayn, taasaa loo jeedaa bay ka dhigan tahay. Huwa maa laysa jumlatan waxaan ahayn walaa shabiihan biljumla. Mufradka laftiisii baa qaybsamaya. Wa huwa mufradkii qismaani, laba qaybood weeyaan: mushtaqun mid la ishtiqaaqday iyo wa jaamidun mid jaamida, labadaasu markaa kuu noqon hayaa. Mushtaq iyo jaamid ayuu kuu noqon hayaa. Mushtaqa maxaa la yidhaahdaa? Jaamidse maxaa la yidhaahdaa? Isagaa haddana kuusii kala xadaynhaya sheekhu. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna: falmushtaqu huwa khabarka mushtaqa ee mufradka ahaa maama ladii khabarka baa la yidhaahdaa yarfacu rafcinhayaa damiira almubtada'i, mubtadaha damiirkiisa, damiir mubtadaha u noqonhaya wixii faacil ka dhigtaa. Haadaa huwa alkhabaru lmushtaqu. Anaa baan kuu joojinaynine. Wadaalika naxwu zaydun, ninkii Zayd la dhihi jiray, qaa'imun kii taagan weeye. Oo zaydun waa mubtada, waad soo baratay. Qaa'imunna waa khabaru mubtadain marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatun daahiratan fi aakhirihi. Qaa'im waa ismi faacilo yacmalu camala ficli yarfacu lfaacila, aduu yarfacu lfaacila iska dhih, ficilkii laga keenay baa iska laazim ahaa. Wafaaciluhuna damiiru mustatiru fiihi jawaaz taqdiiru huwa yacuudu ila lmubtada'i oo Zayd ah. Marka waxaa lagu leeyahay maama ladii khabarka weeyaan yarfacu damiira lmubtada'i damiiran oo yacuudu ila lmubtada'i baa loo jeedaa, taasay markaa kuu noqonaysaa. Waljaamidu jaamidkuna huwa khabarka jaamidka ee mufradka amaama ladii ka weeyaan laa yarfacu aan rafcisanaynin damiira almubtada'i, mubtadaha damiirkiisii. Macnaha waxay ka dhigan tahay damiiran oo yacuudu ila lmubtada'i u noqonaya waxaan rafcisanaynin baa la yidhahda. Waaba iska jaamidba, wuxuu rafcisanba ma laha. Mithaalkii baad ka garanaysaa: naxwu zaydun akhuuka. Zaydun waa iska mubtade, waan soo marnay, marfuucun bilibtidaai baadihi wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Akhuu waa khabaru mubtadain marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya alwaaw niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa alkhamsati. Abuu mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabniyu cala alfatxi fi maxali jar. Markay sidaa ay noqotay, abuu eega waa iska ismi jaamid aha, laa yarfacu damiiran, maxaa yeelay ficilba ma shabahayaba, waxaa wax lagu rafciyaba in ficil la shabaha weeyaan. Asmaadii waa iska ismi jaamid ah wakaas. Markaasaa hayrulmufradkiiba haddana sheekhu inoo qaybinhayaa. Wahayrulmufradi, mufradka hayrkii, qismaani, laba qaybood weeyaan: jumlatun jumlo iyo wa shibhu jumlatin, jumlada kii shabahayay, labadaasu kuu noqon hayaa. Jumlo iyo shibhu jumlo labadaasu markaa kuu noqon hayaa. Sheekheenu markaasaa wuxuu yidhi deedna: faljumlatu, jumladiina qismaani weeyaan, jumladii baa laba usii qaybsamaysa.
Ismiyatun jumlo oo ismi loo aaneeyey iyo wa ficiliyatun jumlo oo ficil loo aaneeyey. Isagaa qawaacidkaa kuu sii wada fasirahayo oo ismiye maxaa la yidhaahdaa, ficiliyese maxaa la yidhaahdaa, waa su-aal meesha taalla. Isagaa kuu sheegayo. Markaasaa wuxuu yidhi deedna falficiliyatu jumlada ficilka loo aaneeyey hiya jumlada ficiliyada amaama aladii jumlada weeyaan sudirad loo horreysiiyey bificlin loo horreysiiyey. Jumlada uu ficil u horeeyo haadihi jumlatun ficiliyatun baa la dhahayaa maa sudira bificlin, naxwu zaydun qaama abuuhu. Eg waa keeg, zaydun waa iska mubtade, qaamana waa ficil maadi, abuuna waa faacilkii weeyaan. Oo zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhiri. Markaad dhahdo qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraabi, abuu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi waxaa lagu garanaya alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsati, abuu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin dhih. Markaad sidaa dhahdo yaa waxaad dhahaysaa waljumlatu jumlada oo min alficli oo qaamo ah iyo wa faacilihi oo abuu ahaa fii maxalli rafcin khabaru mubtaday taallaa. Idan jumlada ficiliyada ee khabarka dhacday waa qaama abuuhu. Hadday qaama abuuhu jumlada ay tahay maxaa u horeeya? Ficil baa u horeeya oo qaama ahadhe, abuu oo faacilkeena uu ka dambeeyaa. Idan hadduu ficil u horeeya haadihi jumlatun ficiliyatun weeyaan. Intaa halkaasaynu oga baxnay. Marka waa sidaa weeyaan. Ismiye iyadana maxaa la yidhaahdaa? Walismiyatu jumlada ismiyada ah hiya jumlada ismiyada ah amaama ladii midka weeyaan sudirad loo horreysiiyey biismin ficil hadduu doono dhexdiisaaba ku jira. Naxwu zaydun ninka zayd la yidhaahdo jaariyatuhu addoontiisii daahibatun way tegaysaa. Wuxuu ku barakaysanhayaa matnigii oo mithaaladii matnigahayd buu ku keenayaa. Zaydun horta waa iska mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhirihi. Jaariyatuna waa mubtadau thaani marfuucun bilibtidaa'i isagana wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Jaariyatu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Markay sidaa tahay daahibatun baa khabaru mubtadau thaani ah. Daahibatun waa khabaru mubtadau thaani oo mubtadaha thaaniga keebuu ahaa? Jaariyatu marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Markaasaad dhahaysaa waljumlatu oo min almubtada'i thaani mubtadihii labaad xaggiisa ka ahaatay oo jaariyatu ah, jaariyatuhu ah iyo wa khabarihi oo daahibatuna fii maxalli rafcin bay yaalaan khabaru mubtadau lwal oo zayd ah, mubtadihii horeetee ayay macnaha waa tahay khabar u dhacaysaa jumladaas. Idan jumladan oo jaariyatu oo mubtadau thaanigii daahibatun oo khabarkii ahayd jumladaasoo fii maxalli rafcin khabaru mubtadau lawal taala waa jumlatun ismiyatun oo khabara dhacday, waqaca dhacday, khabaran dhacday, waana jumlatun ismiya liannahaa sudirad biismin baa loo horreysay oo jaariyatu yaa mubtadihii ah. Intaana halkaasaynu ooga tegaynaa sheekh. Marka waa sidaa weeyaan sheekheenu. Marka intan wayna yar dhibi jirtay, iska ilaali wax yar insha allahu tacaala. Iyo jumladu waxaa la dhahayaa waxay noqonaysaa suqro iyo kubro. Faljumlatu aydan noqoda qismaan weeyaan, jumlatun suqra wa jumlatun kubraa. Faljumlatu suqraa hiya alatii ta weeyaan waqacad dhacday khabaran can gayriha, naxwu zaydun qaama abuuhu. Waljumlatu lkubraana hiya alatii ta weeyaan waqaca khabaruhaa uu dhaco jumlatan, lianna zaydan mubtadaun weeyaan wa khabaruhuna waqaca fi jumlati qaama abuuhu, fahadihi jumlatun kubraa biictibaari ana khabarahaa waqaca jumlatan uu dhacay, wa qaama abuuhuna jumlatun suqraa weeyaan biictibaari annahaa waqacat khabaran can gayriha wa huwa zaydun. Maanta waxaa batniga kugu yaalla wixina dhibi jiray annaga korka intii nalaga suureeyo ma iskaga tegi jirnay. Eega maanta kitaabkii baa lagugu daray. Eega waxaan ku dhahanayaa bal halkan mithaal un baan kaa keenaya jumlada suqrada la yidhahda, jumlada kubrada la yidhahda. Zaydun qaama abuuhu baan kaga soo saaraya. Laba jumlaa joogta. Labada jumla markaad fahanto yaa waxa suqranimadu tahay iyo waxay kubranimadu tahay markaasaad fahmaysaa. Eega zaydun waa mubtade, khabarkiisiina Qaamo oo ficila iyo abu oo faacila, jumlada ficiliyadu dhacay sooma? Marka Zayd khabarkiisii oo jumlada dhacay waa jumla weliba ismiyatun dhe, ilaan sudirad biism baa loo horreysiiyey oo Zayd ah. Qaama abuuhuna iyaduna waa jumlo kaleete oo weliba jumlatun ficliyatun ah, liannaha sudirad bificlin, sidaa dheh. Marka taas sidaa u qaadato, waxaan ku dhahahayaa marka la fiiriyo Zaydun oo mubtada ah, khabarkiisi xaggee dhacay? Ya qaama abuuhu jumladu dhacay soo ma ahayn? Maadaama jumladan khabarkeedii uu laftigiisu jumlo dhacay, waa jumlatun kubraa, lianna maxaa yeelay khabarkeedii laftigiisii maadaama oo jumlo dhacday, jumladiina wuu wataa. Marka laba jumlo camal laysu geeyey weeyaan. Arrintaa ma dhacday? Isla iyadan baana suqradii kaaga soo saari oo jumlo suqraa maxaa la yidhaahdaa? Hiya alatii waqacad khabaran, iyadu khabar bay dhacday, can gayrihaa bay khabar u dhacday. Oo jumladan qaaba abuuhu marka la fiiriyo waa suqro oo iyadu khabar bay dhacday. Jumladanu yayna khabar u dhacday hayr soo maahayno Zayda. Haa, ictibaarta markii laga fiiriyo inay iyadu khabar dhexdeeda dhacayna oo hayrkeeda khabar u noqotayna, iyadu markaa suqray noqonaysaa. Markii xagga Zayd laga fiiriyo iyo khabarkiisii oo jumlo dhacayna, kubraa la yidhaahdaa. Khalaas, waa intaa. Bal dib ugu noqo hadda, eeg inay ku yar dhaanto. Faljumlatu aydan qismaani weeyaan, jumlatun suqraa iyo wa jumlatun kubraa. Faljumlatu asuqraa ee yar hiya latii ta weeyaan waqacad dhacday, khabaran bay dhacday, can gayrihaa, wa qaama abuuhu, naxwu Zaydun qaama abuuhu. Labadan ba lagaaga soo saari. Waljumlatu jumladii alkubraa ee weyneydna hiya latii ta weeyaan waqaca khabaruhaa, khabarkeedii baa dhacay jumlatan, liana Zaydan buu ku yidhi meeja. Liana Zaydun haddaad dhahdo waad heli kartaa, waa xikaayo. Liana Zaydan waa ismigeenaada, waa iska nasbinaysaa. Haddaad xikaayadii horeyso oo Zaydun qaama abuuhudana aad la socotana waa sax weeyaan. Liana Zaydan mubtadaun weeyaan, wa khabaruhuna waqaca fii jumlati qaama abuuhu buu dhacay. Fahaadihi jumlatun kubraa biictibaari ana khabarahaa waqaca jumlatan inuu dhacay. Wa qaama abuuhu jumlada ahaana jumlatun suqraa weeyaan. Halkaas waa taawul marbuuda. Jumlatun suqraa weeyaan biictibaari annahaa waqacad khabaran bay dhacday, can gayrihaa bay u dhacday, wahuwa Zayd ghayrkaasuna. Intaasu halkaa loo sii dhaafi maayo, iska soo dabci kartaa midka maanta kusoo yar adkaato. Marka waxaa jirta jumladu hadday khabar dhacayso raabid bay u baahan tahay. Jumladaa khabarka dhacday iyo mubtadihin wax isku xidhay u baahan tahay. Haddayna jumladu noqonin mubtadaha laftigiisii macnihiisii ayna noqonin, waa sidaas intiibuu kuu sheegaya. Walaabudda waxaa laga maarmaan ahaa min raabidin isku xidhe idaa waqaca alkhabaru jumlatan markuu dhaco, raabidkaasoo yarbidu xidhahayaa haa oo jumladii a bilmubtada'i, maa lam takun muddadaynan ahaan aljumlatu cayna almubtada'i, mubtadaha cayntiisa aynan ahaan. Naxwu nudqii hadalkaygu Allaahu xasbi weeyaan, kamaa qaala Ibnu Maalik siduu u yidhi fi lkhulaasa: wain takun iyaahu macnan iktafaa biha ka nudqi Allaahu xasbi wakafaa. Markii horuu soo waday wuxuu yidhi: wamufradan yati wayati jumla xaawiyatan macna aladii siqata lah. Wayatii khabarku wuu imanhayaa mufradan xaalu yahay iyo jumlatan xaalu yahay, jumlo labadaasuu imaanhaya, jumladaasoo xaawiyatan koobtay macna aladii mubtadihii macnihiisii siiqad la wadayiyo jumlada lahu dartii loo waday. Macnaha xaawiyatan macna aladii macnaha lagu sheegaya waa raabidkii bay ka dhigan tahay siiqada lah. Markaasuu ka soo reebay intanoo wa in takun hadday ahaato jumladii iyaahu mubtadihii macnan min jihati macnaha, mubtadihii waxay xagga macnaha ka noqoto, iktafaa wuu kaaftoomahayaa bihaa jumladu ku kaaftoomahayaa waa tahay mubtadihii cani raabidi buu uga kaaftoomahayaa. Wadaalika nudqii hadalkaygu Allahu xasbi. Iyaga fiiri, markaad leedahay nudqii hadalkaygu, maxaad ku nudqoonaysaa? Allahu xasbi. Allahu xasbi baa wixii aad ku nudqoonaysay. Waxaa la mid a qul huwa allaahu axad, Qul waxaad dhahdaa, nabi Allow, huwa xaal iyo shaanigu Allaahu axadun kii keliya weeyaan. Allaahu axadun huwa shaaniga laguu sheegayeyba waa Allaahu axadun. Marka jumladu hadday noqdo mubtadaha macnihiisi hadday noqoto, markaa wuu ka kaaftoomaya. Raabidku marka wuxuu noqonayaa afar nooc. Midka ugu xoog badan waa inuu damiir noqdo. Waxaa ku xiga ismu ishaare oo ka noqonaya jumlada khabarka dhacaysa mubtadaha u laabanhaya. Waxaa ku xiga inay waa tahay jumlada lafdi oo waa tahay laga helo mubtadihii la lafdi ahaa. Waa inay ama cumuum la helo. Afartaasuu kuu noqonaya insha Allah. Markaas intiibuu kuu sheegayaayo, waraabiduna arbacatu anwaacin weeyaan. Ima an yakuuna damiiran inuu noqdo, wa huwa alaslu, kaasaana asala, naxwu zaydun qaama, waxaa istaagay abuuhu. Jumladan oo qaama abuuhu oo eega khabar dhacday, raabidka isku xidhahaya mubtadihii Zayd aha iyo jumlada waa abuuhu oo damiirkana Zayd u noqonhayo mubtadihii khabarka loo dhacayay. Wa ima an yakuuna inuu ahaado ismu ishaaratin, midka kaleetana ama inuu ismu ishaaro noqdo, naxw wa libaasu taqwa, taqwada dharkeeda, daalika kanow kaa libaasu taqwaha yaa khayrun khayr badan. Wa libaasu taqwa, libaaska ayaga mubtada, daalika waa mubtadau thaani, daadaasa mubtadau thaani ah, khayrunna waa khabarkiisi mubtadau thaaniga. Jumlada mubtadau thaaniga khayrun oo khabarkii ah yaa fii maxali rafcin khabaru mubtadau lawal bay taallaa oo libaas ah. Idan raabidka waa maxay? Daalikana daadaasa waxay u noqonaysaa ismu ishaaraho jumladii khabarka dhacday ayay libaaska u noqonaysaa. Daalika kanow kaa libaasu taqwaha yaa khayru khayr badan. Wa ima an yakuuna cumuuman inuu yahay, cumuumkaasoo taxtahu almubtada uu ku sugnaaday, ama ma ahe jumladii khabarka dhacaysay waxaa laga helay lafdi caam ahoo mubtadihii laftigiisii uu soo dhexgalahayo, naxwu zaydun nicmo rajulu, ninbaa nicmo lahaaday. Ega zaydu waa mubtade, jumladan oo nicmo oo ficilka iyo alrajulu oo faacilkeeda ah yaa fii maxali rafcin khabar mubtade taalla. Idan isku xidhan wuxuu ku noqonayaa alrajulu yaa lafdi caam ah, maxaa yeelay lafdu rajulnimadaasu Zayd rajulnimadaa kama baxsana ka dhigan tahay, rajulnimadaasuu soo galahaya, isku xirkii halkaas ku xasila ka dhigan tahay. Wa ima an yakuuna takraara almubtadai, mubtadihii oo lasoo celceliyey bicaynihi inuu yahay, alxaaqatu malxaaqa, alqaaricatu malqaarica, zaydun maa zaydun, waa saas. Lafdii waxaa laga helay mubtadaha la mid ah jumladii khabarka dhacaysa. Oo eega waa maxay? Alxaaqatu qiyaamadii yaa ee sugaysa shay walba oo ruux walba ruuxii xaqa ku lahaa looga qaadahayo, ruuxii dembiilaha Ilaahay u cadaabahayo, xaqa Ilahay saas ugu magacaabay. Alxaaqatu tii sugaysay shay dhammaantii oo xaqa sugaysay, maa shaygeebuu alxaaqatu ahaatay. Alxaaqatuda waa mubtade, maaduna waa ismu istifhaamin oo fii maxal rafci mubtada thaani. Alxaaqatuda dambeetaa khabar mubtada thaani ah, marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhir. Waljumlatu oo min almubtada'i thaani oo maadi iyo alxaaqatu oo waa tahay khabarkeedii ah fii maxal rafci khabar mubtada alawal oo alxaaqatudii hore ah. Markay wax isku xidhaha noqonaya waa maxay? Jumladii khabarka dhacaysay yaa lafdi mubtadaha la mid ah laga helay ka dhigan tahay. Intaasuna halkaasaynu uga baxnay oo jumladii khabarka dhacaysay iyo alaabaheedii baynu ka baxnay. Shibhu jumlo waxaa la yidhaahda buu inoo sheegahayaa. Waxay dhahaan culimmadu, shibhu jumlaha maxaa shibhu jumlo loogu magacaabay? Maxaa loogu magacaabay? Culimmadu waxay leeyihin waxaa loogu magacaabay xaqiiqa ahaanta waxa khabarka noqon haya waa mutacalliq. Marka ficil buu noqonayaa oo istaqaruu noqon hayaa ama kaa'inun iyo xaasilun iyo noqon hayaa. Marka waxaa loo leeyahay shibhu jumluu shabahaa, waa saasay ka dhigan tahay. Oo haddii mutacalaqa laga dhigo ficil laga dhigo, wuxuu noqonayaa jumladii ficiliyada ahayd buu kuugu beerahayaa. Haddii waa tahay mutacalaqa laga dhigo ismi faacilla oo kaa'inun iyo xaasilun iyo laga dhigana, qaybtii ismiga waa tahay oo mufradka ahayd buu kuugu beerahayaa. Marka sidaasaa loo leeyahay la yidhi. Ama ma ahe ee jumlo shubu jumlo waxa loogu yidhi macnihii faa'iidadii jumlada ku xasilaysay waa isagana ku xasilaysa. Inay sidaa tahay sheekheenna ina Maalik wuxuu yidhi: wa akhbaru bidarfin aw bixarfi jar Naawiina macna kaa'inin aw istaqar, saas wa akhbaruu bidarfin bay kaga khabreen oo bixarfi jarin oo maca majruurihi ah, naawiina xaalay yihiin kuwa niyeysan macna kaa'inin, kaa'in macnihiisa, aw istaqara ama istaqara waa tahay macnaheeda. Marka shibu jumlaha saasaa lagu magacaabaa bay dheheen culimadu. Wa shibuljumlati qismaani weeyaan, aljaaru iyo walmajruur iyo wadarfu. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna taamayn inay yihiin labadooda. Waxaa loo shardiyaa midkii la arkaba inuu taam yahay. Taam maxaa la yidhahdaa? Wataamu huwa ladii weeyaan tatimu ay ku taam noqonaysa bihi ladigaas alfaa'idatu, faa'iidadu waa kay ku taam noqonaysa weeyaan, min gayri mulaaxadati mutacalaqihi, mutacalaqiisa isagoon la milicsanin. Waa ka egi mithaalkii: Zaydu, ninkii Zayda, cindaka agtaada ku sugnaaday, isagoon mutacaliqii oo ma mustaqir baa ma istaqaraa isagoon waxba la fiirinin ayay faa'iidada ku taam noqotay. Zaydun fi daari buu ku sugnaaday, isagana waa sidaas, laakiin mid naaqisaa jira. Zaydun alyawma haddaad dhahdo waa naaqis, darafkii oo naaqisa, in mutacalaqii lasoo qadara mooyeen macnihii ma taam noqonayo. Oo dahdo zaydun saa'imun alyawma, inaad saasoo kale dhahda mooyeen, waa sidaas. Maxaa ka mid ahaa kan kaleetana? Waa tahay jaari majruurka. Maxaa kaa baxaya? Taam naaqis oo kaa baxaya. Zaydun bika, zaydun bika macnaheedu waa naaqis, lama fahmayo. In mutacalaqii la keeno la yidhaahdo mooyeen zaydun waathiqun, mid kalsoon weeyaan, bika adiga kugu kalsoon. Marka taamka saasaa loo jeedaa. Zaydun cindaka markii la yidhahdo isagoo wax mutacalaqi waxba toban la fiir macnihii taam yahay. Zaydun fi daarina waa sidoo kale ka dhigantay, waa sidaa weeyaan. Waayahay, marka maan icraabkiisii: zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Zaydun cinda daraf makaan mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Cinda mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Aldarfu wamaa udiifa ilayhi mutacalaqun bimaxduufin taqdiiru kaa'inun, kaa'inkaasaa marka khabar mubtadihi ah. Ama istaqara haddaad dhahda, istaqara ficilka iyo faacilkeeda waa tahay yaa markaa noqonaya. Xaqiiq ahaan waa saasay ka dhigan tahay. Zaydun fi daarina muxuu kuu noqonayaa? Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Fi daari fi xarfi jarin, addaarina majruurun bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru oo fiida iyo walmajruuru kii la jaro daarta mutacalaqun maxduufin taqdiiru kaa'inun, waa khabarkii, waa laftigiisi, waa kaa wahuwa khabar mubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Ama istaqara, istaqara haddaan ka dhigana, istaqarada laftigeeda oo ficilka iyo faacilkeeda yaa fii maxal rafci khabar mubtada taala, saas markaa kuu noqonaysa. Markaas haddana sheekheenu inagooba soo wada icraabnay, ilan icraabki waaba inoo dambeeyey, waan ka soo daalay. Waa kan: wa mithaalu jumlati alficliyati naxwu zaydun qaama abuuh. Zaydun mubtada weeyaan marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhirih. Qaamana ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abu faacil marfuuc. Abu faacil marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can damati liannahu min alasmaa alkhamsati. Abu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin bilmudaaf, waljumlatu oo min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada'i. Wa mithaalu jumlati alismiyati naxwu zaydun jaariyatu daahibatu weeyaan. Fazaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Jaariyatuna mubtadau thaani marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Jaariyatu mudaaf walhaawna mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin bilmudaaf. Daahibatuna khabru mubtadau thaani marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirih. Waljumlatu oo min almubtada'i thaani iyo wakhabari fi maxali rafci khabar mubtada alawal. Wa mithaalu ljaari walmajruuri naxwu zaydun fi daari. Zayd fazaydun ti mubtadaun weeyaan marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirih. Fi daari fi xarfi jarin, addaarina majruurun bifi wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalaqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabaru lmubtada'i. Kaa'inunkaas huwa isagu khabaru mubtada'i bay ka dhiganta. Wamithaalu darfi naxwu zaydun cindaka, fazaydun mubtadaun weeyaan marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirih. Cinda darf makaan mansuubun cala darfiyati wacalaamatu rafci daahiratu fi aakhirih. Cinda mudaaf walkaafi mudaaf ilayhi mabniyun jar bilmudaaf.
Adarfu mutacalaqun maxdufi taqdiiruhu kaa'inun wahuwa kaa'inkaasuna khabaru mubtada'i weeyaan. Wa axkaamuhu intan waa soo maanan sii fiirininba oo marka waka icraabka dib dee macnaha ka dambeeya. Axkaamtiiba haddayga ku hadhay. Wa axkaamuhu khamsatun weeyaan. Alrafcu weeyaan, meejaa lagu leeyahay alficlu oo maca faacilih iyo walkhabaru maca mubtadain. Meeja lagu leeyahay alficlu maca faacilih, meeja waxaa kuugu jira alficlu oo maca naa'ibi faacilih, alficlu oo maca ismihi, kaaniya akhawaadkeedii ay kugu jiraan, iska ilaali. Laakiin sheekhu intaas waa tahay ninka mubtadiga unbuu usoo dhoweynayay ka dhigan tahay. Jumlada ficliyada waxa noqon haya ka mid tahay. Wa axkaamuhu khamsatun weeyaan. Alrafcu waa in la rafciyo, xukunkiisu waa rafco, lianna maxaa yeelay cumdatun tiir weeyaan, wa icraab alcumudina alrafcu weeyaan, waa sidaas. Wa dikru fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa waa in lagu sheegay, lianna cumdatun weeyaan, walcumdatu ta tiirta ahana laa tuxdafu, lama jara dheh, lama jaro shayga tiirka ah. Wa taakhuru can caamilihi, caamilkiisa waa inuu ka dambeeyo, maxaa yeelay liannahu khabarun weeyaan, walkhabarun muakharun can ilmukhbari canh, mukhbir canhu xaggiisa oo mubtadaha waa laga gadaal marin. Shalay baynu sheegaynayoo weriyuhu Soomaaliya buu ku dhihi waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka Soomaaliyadaasaa yaa mubtadihii ah. Marka waa sidaa weeyaan, khabarnimada marka keenaysa mukhbaru canhu waa ka gadaal marhaya. Wa jawaazu tacadudihi, tacadudkiisa inuu iska bannaan yahay, waa sidaas, tacadudkiisu inuu bannaan yahay. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatu shucara, saasuu yidhaahdaa ina Maaligu. Wa akhbaruu way khabreen biithnayni laba khabar oo biakthara ama laba khabar wax ka badan iyo can waaxidin can mubtadain waaxidin hal mubtada kaga khabreenba. Qur-aankayga waxaa lagu sheegaa ilaa shan khabar oo isdaba taalla: waalghafuuru lwaduudu lmajiidu, waalghafuuru lwadiidu lmajiidu dulcarshi facaalu limaa yuriid. Miyaan khaldahayaa? Soo ayadda qur-aanka saa ma ahayn? Huwa ilaaha alghafuuru weeyaan, waa khabar yaa huwa alghafuuru yaa maxaa ku xiga? Alwaduudu, addoomihiisa jecel, waduud aye, walghafuuru lwaduudu dulcarshi, carshiga alla milkiisa ku jira weeyaan, almajiidu allaha sharafta le weeyaan, facaalun kii samaynaya weeyaan limaa yuriidu. Shan khabar oo isku xigta meejaasa waa tahay qur-aanka lagu sheego, ma sidaas? Marka wajawaazu tacadudihida waa sidaa weeyaanoo khabarkuu iska tacadudhayaabay ka dhigan tahay. Mida kaleeto wa mudaabaqatu lilmubtadai, mubtadaha waa inuu mudaabaqeeyo. Weligaa khabarku waa kaynu shalan lahayn, isku baab buu ku sheegay, waa litalaasumihima, islaazimitaankooda qaaliban. Markaynu sidaan leenahay mubtaduhu khabar wuu ka maarmi karaa. Mubtadaha marka la qaybin baaba saddex loo qaybiyaayo: mubtadaun lahu khabarun, waa kanaynu eegahayno, mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabari, azaydun qaa'imun iyo yaa qaa'imun azaydaani iyo aqaa'imun azayduuna iyo amadruubun kuwa la garaacimiyo alcamraani iyo wa mubtadaun lahu marfuucun oo sada masada alkhabari. Way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Iyo mubtadaun laa khabara lah walaa marfuuca lah. Aqalu rajulin yaquulu dalika bay dhahaan, aqalu rajulin ninka ugu yar, rajulkaasoo yaquulu dalika waxay dhahaan aqalu rajulin waa mubtadaun nakira ah. Waxaana la yidhaahdaa aljumal oo bacda nakiraati sifaatun wa bacda macaarifi axwaal. Marka wakadaa shibhuljumlati baa kuula mid ah. Marka eega yaquulu jumlay noqotay, mubtadiina nakiru noqday, ixtiyaajada uu u baahan yahay khabar iyo ixtiyaajada uu sifo u baahan yahay baa la isgarab dhigay, sifo u qaatay, khabar uu waayey. Marka taasi markaa kuu noqonaya, saasay dhahaan culimadu. Laakiin khabarku isagu mubtada ma waayi karo, khabarku isagu mubtadalaan ma dhici karo. Marka waxaa weeyaan markii la arkay waa mudaabaqatu lilmubtadai, mubtada waa inuu mudaabaqeeyo ifraadan kelinimo, zaydun qaa'imun, hindun qaa'imatun.
Wa tatniyatan azaydaani qaa'imaani, wakaa'iga qaa'imaani waa ina musanahmu ku raaci. Wa jamcan azayduuna qaa'imuuna, alhindaatu qaa'imaatun, alrijaalu qaa'imuuna, waa sas ya. Wa tadkiiran azaydaani qaa'imaani waa mudakar, markana alhindaatu qaa'imataani baad dhahaysaa, mu'anadku ku raacaya. Marka waa sida weeye. Marka saas markaa ku noqon mudaabaqatu lmubtada'i. Wa caamiluhuna waaxidun weeyaan, wahuwa lmubtadau, caamilkiisuna waa hal mid oo waa mubtada, waa muctamadka ya. Warafcu mubtadaan bilibtidaa kadaka rafcu khabarin bilmubtada, waa kii khulaasada kugu leeyahay ina Maalik raximah llahu tacaala. Marka waxaa weeyaan waa midda muctamadka, laakiin afar madhab baa iska bannaan, waa kaynu nidhi. Tan asalka ayaan eegaynu sheegnay, mubtadaha ibtidaha rafcinhaya, khabarkana mubtadaha ma ahe ee mubtadaha yaa rafcinaya ibtidaha, khabarkana ibtidaha, labadoodii caamil macnawi buu noqday. Ma ahe ee mubtadaha yaa rafcinaya ibtidaha, ibtidihii iyo mubtadihii oo socdaa khabarka wada rafciyey, oo hal caamil oo macnawi ah kuma filaa la yidhi, caamil lafdi iyo caamil macnawi ah lasugu daray. Taraafaca way israfcisteen, mubtada yaa rafciyey khabarka, khabarka yaa rafciyey mubtadaha, wa caamiluhuna waaxidun weeyaan, wahuwa lmubtada. Wallahu subxana wa tacala.